Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa xaflad saguutina ugu sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiil iyo kormeerayaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo dalka dibaddiisa u aaday aqoon kororsi ku aadan sare u qaadidda xirfadda booliska. Saraakiisha iyo kormeerayaasha ayaa u kala baxay Yurub, Afrika, Aasiya, waxa ayna ku soo baranayaan xirfadaha kala duwan ee la xiriira booliska. Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo la hadlay saraakiisha iyo kormeerayaashan ayaa kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan xirfadaha waddamada ay u ambabaxeen, sidoo kalena uga faa'iideeyaan xirfadaha ay yaqaanaan.
Saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinnana ooga soo faa'iidaysaan. Goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiinna iyo dalkiinna, aad wakiil ooga tihiin ciidanka booliiska, aad wakiil ooga tihiin. Maantay waa fursad weyn oo aan haysanno. Furaad tihiin, waxaad furo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska intaba furaad u tihiin inaad 20 20 iyo 30 30 aad ugu baxdaan waddamo inta badan qaarkood ayna tababaro aynayna siin jirin, qaarkoodna hal qof iyo laba qof marka ugu badan tahay sanadkii ayna siin jireen, inaan bil gudaheed aan dirno 100 iyo dhowr qof oo xirfado kala duwan soo baranaya, oo aan runtii aan leenahay maantay saraakiishan markay soo laabtaan kuwa maqan boqolkii iyo dhowrka ayaguna ahaa sanadkii hore aan dirnay ayaguna imaan doona bilahan soo socda haddii Alla idmo, qaarkood inaan isbeddel weyn ka arki doonno ciidanka booliiska haddii Alla idmo, oo dhinaca xirfadda iyo akhlaaqda iyo muuqaalka guud ee ciidannimada intaba. Marka waxaan rajaynaynaa inaad guulaysan doontaan, soo guulaysan doontaan, ciidanka booliiska horumar fiican aad u soo hoyin doontaan, u hagi doontaan goobta wanaagsan ee aynu u soconno ciidanka booliiska aad u jiidi doontaan baan rajaynaynaa. Dadkeennana waxaan leenahay isbeddelka ciidanka booliisku uu ku jiro ama uu aaday, geediga wanaagsan uu qaaday waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay garab istaagi doontaan, u ducayn doontaan, noogu ducayn doontaan inuu Ilaahay na waafajiyo waddada saxda, cadaaladda. Dibudhiska dalkeenna qayb weyn ayaa waxaa ka ahaa in aan hello xirfadlayaal iyo ciidan boliis ahaa oo si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya dadkooda.